Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya gaari lagu soo xiray waxyaabaha qarxa oo maanta ka dhacay agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Qaraxaasi oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la ogyahay, hal qof oo ah wadihii gaariga ayaa ku geeriyooday, laba qof oo kale oo midi dumar ay tahay ayaa dhaawac ka soo gaaray qaraxaasi. Wararka waxay intaa ku darayaan in dadka ku waxyeeloobay qaraxaasi ay wada ahaayeen hal qoys, waxaana ku jirtay haweeney naloo sheegay in ay dhashay marxuumka geeriyooday. Darawalka qaraxa ku geeriyooday ayaana loo xaqiijiyey in lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Fu'aad Suleybaan Jaamac. Cawil Cali oo ka mid ah ehelada marxuumka la dilay oo saxaafadda kula hadlay goobtii saaka qarax uu ka dhacay ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Geeri xun oo fool xun baa ka dhacday maanta halkan. Waxa weeye waxaa ku dhintay nin la yidhaahdo Fuaad oo waday islaan iyo inankeydii iyo inan yar oo la rabay inay u baxaan Hargeysa. Marka intaanay gaadhin meeshii ay airportkii ayaa halkaas oo qarax lagu xiray gaadhigii. Marka waxaa ku naf waayey halkaa Fuaad. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto Fuaad. Inta kale dhaawacaana Ilaahay awbooga dhayo. Intaasaa dhacday. Qofka dhaawacmay waa laba nin oo ilmadeer ah weeye. Marka inankii kale waa nool yahay, waana fiican yahay. Isagii islaantii iyo inantii yareed waa iyagu waa ladan yihiin. Dad family bay haayeen oo isxiga bay haayeen, saas baa marka uu ku waday, waa dhintay ninkaas.
Dhanka kale, gaari uu watay sarkaal ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya ayaa maanta qarax miino lagula eegtay xaafadda Forilow ee duleedka magaalada Muqdisho. Sarkaalka lala eegtay qaraxa miino ayaa lagu magacaabi jiray Cabdi Shooshow, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxayna ku sheegeen in qaraxan ay ku dileen sarkaal ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya. Si kastaba, qaraxyada gaadiidka lagu soo xiray iyo kuwa dhulka lagu aaso ayaa caado ka ah Muqdisho, waxaana inta badan lagu bartilmaamaysadaa shaqaalaha dowladda Soomaaliya oo isugu jira kuwa rayidka iyo ciidamada booliska. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.